Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa gabar la dhaho Meynam, taas oo ah gabar dhalinyaro ah oo weliba xishood badan, sidoo kalena kalsooni iskuma qabto. Waxayna mar walba madax gashan jirtay kartoon, kaasoo ay nolosheeda inta badan la noolaan jirtay. Waxay aad ula dhibtoonaysaa xaalad la yaab ahayd, taasoo weliba ku kaliftay inay nacdo wejigeeda. Waxay si nafsiyan u aaminsanayd inay ayada tahay qofka ugu foosha xun ee adduunka dushiisa saaran, sidaas darteedna waxay nafsadeeda ka dhaadhicisay inay falxumadeeda dadka ka qariso. Sidii saxdaana Meynam muddo 3 sano ka badan muraayad iskuma aysan fiirin, sidoo kalena guriga bannaanka uguma aysan soo bixi jirin. Meynam waxay la nooshaa walaalkeeda, kaasoo lagu magacaabo Baywan, iyo aabaheeda oo asagana lagu magacaabo Master Bon, wuxuuna mar walba ka walwalaa xaaladdeeda. Kadib ayadoo ay habeen tahay, Baywan wuxuu kusoo laabtay guriga, weliba asagoo xusulkiisa ay dhaawacyo ku yaaliin. Kadibna wuxuu qirtay inuu dukaan soo dhacay. Kadib si uu aabihiis isaga badbaadiyo, waxa uu sheekadii u waciyey dhanka walaashiisa, asagoo weliba ku sheegay inay tahay qof waalid dhaqanta ah. Xaaladdan darteedna Meynam waxay sidoo kale la kulmi jirtay dhibaatooyin argagax leh, waxaana marmarka qaar ku adkaan jirtay neefsashadeeda. Kadib ayadoo arrintaas aad ugu walwalsan, Baywan hadalkiisii ayaa sii xanuujiyey ayada, waxaana markaan ku adkaatay inay neefsato. Master Bon oo la qabsaday falcelinteeda sanadooyinkii lasoo dhaafay, waxa uu ka caawiyey inay isdejiso. Kadibna Maywan waxay sheekada nolosheeda uga sheekeynaysaa baloogeeda iyo sidoo kale sida ay ku noqotay noolaha ugu foosha xun ee dunida saaran. Arrinta dadka ka yaabisa ayaa waxay ahayd 13kii sano ee nolosheeda ugu horreysay, Meynam waxay ka mid ahayd dadka caadiga ah, waxayna lahayd saaxiibo, sidoo kalena bulshadeeda ayay ku dhex jirtay, waxayna aad ugu kalsoonayd nafsadeeda. Balse markii ay dugsiga dhexe gaartay, waxay jeclaatay wiilkii ugu quruxda badnaa ee fasalkeeda dhiganayay, waxaana mar walba maskaxdeeda ka bixi waayey jacaylkii ay u qaaday wiilkaas. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo dadkii dhan ay arkayaan, waxay u sheegatay jacaylkeeda. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ay ka niyad jabtay ayaa waxay ahayd wiilkii uma uusan tixgelin dareenkeeda, taas beddelkeedana waxa uu hadiyaddii ay u wadda uu ku tuuro dhulka. Markaas kadibna waxa uu ugu wacayay inay tahay gabadhii ugu foosh xumeyd oo uu noloshiisa la kulmay. Wuxuu xataa ka dalbanayay inay madaxa kartoon gashato, asagoo weliba u caddeeyay in wejigeeda uu yahay wax laga naxo. Kadib dhammaan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ayaa waxay la soo safteen wiilka dhinaciisa, waxayna ugu wacayeen inay tahay gabar aad u fool xun. Dhacdada naxdinta leh ee ku dhacday gabadha maskiinta ah waxay keentay inay ka aamusto qof kasta oo agteeda joogay, waxayna xataa diiday inay mar kale iskuulkii ku laabato. Master Bon waxa uu isku dayaa in intii tabartiisa uu ku qanciyay gabadhiisa, balse markii uu ogaaday inay wajahayso dhibaato sax ah, waxa uu oggolaaday inay guriga wax ku barato. Dhacdadaas kadibna Meynam muraayad iskuma aysan fiirin muddo sanad ah, sidoo kalena bannaanka inay usoo baxdo dhan waa ay iska dhaaftay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, si lama filaan waxay usoo baxday guriga bannaankiisa, iyadoo weliba rabtay inay soo qabsato buufin bannaanka uga soo duulay. Isla markiiba cunug aysan garanayn ayaa u imaaday, wuxuuna u soo bandhigay inuu caawinayo ayada. Meynam isla markiiba waxay madax saaratay warqad joornaal ahayd si ay wejigeeda uga qarisay asaga. Isla waqtigaasna waxay xaqiiqsatay in kalsoonideeda ugu badan ay dareemayso marka uu wejigeeda daboolan yahay. Kadib waxay dareemaysaa inay habboon tahay inay mar walba madaxa wax gashato, maadaama ay dib u helayso qanaacadeeda nafsiyanta ahayd. Sidaas daraaddeedna ilaa laga soo bilaabo maalintaas wejigeeda qofna ma aysan tusi jirin. Ugu dambeyntiina joornaalkii ay madax gashanaysay waxay u beddeshay kartoon weyn, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aad u adag. Qoyskeedana waxay marmarka qaar si lama filaan ku arki jireen wejigeeda, laakiin Meynam waxay doorbidi jirtay inay mar walba isqariso xataa qoyskeeda. Kadib waxay nafteedii aad ugu adkeynaysay inay hal mar muraayad isku fiiriso. Meynam waqtigeeda intiisa badan waxay ku raaxaysan jirtay inay la hadli jirtay dadka iska barteen baraha bulshada, waxayna dareemaysaa inay meeshaan tahay halkii ugu habbooneed, sababtoo ah iyada aan wejigeeda la arkaynin ayay dadka la sheekaysan jirtay. Maalintii xigtay, Master Bon waxa uu tagay dhakhtarkeedii, waxa uuna weydiinayay daawo degdeg ah oo uu ku daaweeyo xanuunka gabadhiisa. Dhakhtaradiina waxay u caddaysay in Meynam aysan xanuunsanayn, waxayna qabtaa xaalad yaab ah, taasoo sida macruufka ah Jabaan looga yaqaano hikikomori. Waxay inta badan ku dhacdaa dadka waaweynka ah iyo sidoo kale dhalinyarada qaangaarka ah ee la takooro, kuwaas oo ku nool adduunka daafihiisa. Waxayna isku soo xiraan qolkooda jiifka maalmo, bilo ama xitaa sannado, waxayna diidaan inay la hadlaan ama soo dhex galaan dadka. Siday aaminsan tahay dhakhtaradda Meynam, kiiskeeda ma aha mid sidaas u sii daran, sababtaa weli waxay la hadashaa qoyskeeda, taasoo la macnaa inay weli fursad u leedahay inay dadka la macaamisho, waxaana markaas lagu qasbi karaa inay bannaanka aado. Dhibaatada keliya ee haystana waa cabsida. Kadib dhakhtaradii waxay kula talinaysaa Master Bon inuu gabadhiisa bannaanka u soo saaro ka hor intaysan qoyskeeda ka go'in. Kadib ayadoo cashada la joogo, Meynam waxay isticmaalaysaa ul si ay cuntada ugu cunto, waxayna diiday inay kartoonka madaxa ka bixiso. Master Bon asagoo cod xoog leh ku hadlayo, wuxuu u sheegay carruurtiisa inay si fiican u dhegeystaan asaga. Walaalihiina ma aysan u ogolaanayn inuu hadlo, waxayna u qaateen in odayga uu kansar qabo.
ama uu laga roono yahay. Master Bon ayaa labadaas eemeedood dhinac isaga riday, wuxuuna carruurtii u sheegay in kaliya uu rabo in Maynam walaalaheeda ay ayaga iskuulka u wadi doonaan, welibana ay bilaabaan isla beri. Maynam waxay u malaynaysaa inuu aabaheed kaftamaayo, sidoo kalena uu ka wado waxyaalihii uu ku madadaalin jiray. Laakiin markaa Master Bon madax adeegeedii ma uusan ka yeelin, wuxuuna ku adkeysanayay go'aankiisa. Xataa Baywan ayaa wuxuu la yaabay siduu aabihiisa go'aankiisa ugu adkeysanayay maanta. Kadib Maynam waxay u caddaysay aabaheeda inay neceb tahay isaga, waxayna ku soo carartay qolkeeda. Kadib aad ayay u ooynaysay saacadihii ku xigay, iyadoo weliba la welwelsaneyd markii beri la gaaro waxa dhici doono. Waxay hubtaa in qof kasta uu ku dhibaateyn doono kartoonka madaxa ugu jiro, welina waxay ka cabsanaysaa in mar kale lagu caayo inay tahay qof fool xun. Intaas kadib, say u dareentay qanacsanaan, Baywan ayaa wuxuu u keenayaa kartoon cusub, kaasoo uu isaga beddelayso kii hore, wuxuuna u soo bandhigay inuu ka caawinayo inuu u qurxiyo kartoonkan. Kadib waxay iska saartay kartoonkii markeedii ugu horreysay, waxayna soo muujisay wejigeedii ay muddada badan qarin jirtay. Baywan ayaa wuxuu u xaqiijinayaa in hadda kadib uusan ogolaan doonin inay dadka ku maadsadaan ayada, laakiinse arrintan Maynam waxba kama aysan beddelaynin. Kadib walaalihii waxay qurxiyeen kartoonkii cusbaa ee Maynam. Subaxdii xigtayna, Master Bon ayaa wuxuu carruurtiisa u wadayay iskuulka. Baywan ayaa wuxuu ka soo degay baabuurkii, wuxuuna ku cararay iskuulka, halka Maynamna ay bilaabayso inay hawo qaadato, iyadoo weliba uu kartoonkii madaxa ugu jiro. Kadib Master Bon wuxuu daaray muusig deggan si uu u caawiyo ayada, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay iskuulka aado. Maynam waxay u mahadcelisay aabaheeda, waxayna ka raaligelinaysaa hadalladii ay kula hadlaysay habeen hore. Isla markii ay baxdayna, Master Bon wuxuu bilaabay inuu iska ooyo, asagoo aad uga walwalsanaa gabadhiisa. Maynam waxay si fiican u qaadatay neef, waxayna ugu dambeyntii soo gashay iskuulka. Kartoonkii weynaa ee iftiimaya, kaasoo weliba madaxeeda ku jiray, waxaa arkayay dadkii oo dhan. Kadibna qof walbaa wuxuu bilaabay inuu farta kusoo fiiqo, sidoo kalena waa la xamanayay. Taasina waxay keentay in Maynam ay argagaxdo, sidoo kalena xataa waa ay ku qoslayeen. Qosolkaasina Maynam wuxuu soo xasuusinayay markii ay carruurtii ceebeysanayeen sannado ka hor. Maynam aad ay u wareertay, waxayna xataa ku dhowaatay inay dhimato, laakiin wiil ayaa u imaaday si uu u caawiyo waqtigii ay u baahneed. Waxa uuna sidoo kale wata koofi, taasoo ka dhigtay in Maynam ay xoogaa deganaan ay dareemaysay. Kadib wiilkii waxa uu isugu sheegay in la dhaho Minton, laakiin waa ay wareertay, waxayna isaga carartay meeshii. Kadib ayadoo wareersan waxay si shil ugu dhacday wiilka ugu caansan iskuulka, kaasoo lagu magacaabo Zero. Kadib asiga asxaabtiisa ay waxay u sheegeen inay kartoonkan iska bixiso si ay u arkaan muuqaalkeeda. Markii Maynam ay diiday inay kartoonka iska bixiso, markaas kadib ayagii oo dhan ayaa isku soo hareereeyey, waxayna xataa damceen inay xoog kaga saaraan kartoonka, laakiin waxaa ka celiyay Minton, kaasoo weliba asaga iska siibay koofidiisii. Kadib Zero iyo Minton ayaa isfiirinaya, ayagoo weliba midba mid kale ugu xanaaqsanaa, waxayna markaas kadib go'aansadeen inay khilaafkoodii ku xaliyaan iskuulka banaankiisa. Kadib Minton wuxuu soo qabsaday Maynam gacanteeda, wuxuuna ka soo waday meeshii. Muuqaalkan xigana waxaan aragnaa ayadoo si naxdin leh hortaagan fasalkii hortooda. Macalimadana waxay ardaydii u sheegaysaa xaaladdeeda, sidaa darteedna waxay ka codsatay ardaydii inay ixtiraamaan arrimaheeda khaaska ah. Laakiin dhallinyaradii caadiga ah ee foodada badnaa ayaa waxay bilaabay inay dhibaateeyaan, ayagoo weliba u sheegaya inay tusto wejigeeda. Minton ayaa isagana sidoo kale fasalkan ku jiray, wuxuuna aad ugu xanaaqsanaa habdhaqanka ay ku dhaqmayeen fasalkiisa. Kadib Maynam waxay si aamusnaan ugu soo socotay kursigii ugu dambeeyey, waxayna bilowday inay madaxeeda hoos aadiso xiisadaas oo dhan. Markii la gaaray waqtigii qadada, waxay soo aaday maqaayadda, iyadoo weliba raadinaysa walaalkeeda, laakiin meeshii oo dhan waa ay ka weysay. Dhanka kale, ardaydii weli ma aysan joojin inay soo fiiriyaan ayada, sidoo kalena waxay ka hadlayeen ayada. Kadib laba ka mid ah ardaydii ayaa waxay arkeen ayadoo wax ku cunaysa kartoonka hoostiisa, waxayna ku qasbeen inay iska saarto. Qof walbaa wuxuu arkaya gabadhan oo la dhibaateynayo, laakiin way ku qoslayeen halkii ay caawin lahaayeen. Ugu dambeyntiina Maynam waxay isaga tagtay cuntadii iyadoo aanan dhammaysanin, waxayna u carartay bannaanka iyadoo iska oynaysay. Kadib iyadoo keligeed bannaanka lagu ciyaar iska fadhiso, Minton ayaa si lama filaan uga soo muuqday dhinaceeda, asagoo weliba wata koofi, wuxuuna ku fikiraya inuu madadaaliyo ayada. Kadib Minton waxa uu caddaynaya inuu jecel yahay inuu mar walba u ekaado qaabka uu yahay marka uu koofida wato. Kadibna wuxuu siinayaa buskud uu watay, sababtoo ah gabadha maskiinta horey waxba umaysan soo cunin. Minton waxa uu deganaan badan ku dareemaya inuu la hadlo ayada. Intaas kadib wax yar ayay kaftameen, waa ayna qosleen, laakiin markii ay istaagtay waxay u sheegtay inaysan maalinta soo socota iskuulka imaan doonin. Minton wuxuu u caddeeyey inuu yahay saaxiibkeeda, wuxuuna ku adkeeyey inay imaato iskuulka asaga dartiisa. Markii iskuulkii uu soo dhammaaday, Minton iyo wiilkii ay xifaaltameen ee Zero ayaa ku kulmay meeshii ay isku ballansadeen. Kadibna waxay xoogaa isku tuurtuureen hadallo kulul oo xanaaq muujinayo. Minton wuxuu ku caayay Zero in had iyo jeer ay isla socdaan asaga iyo kuwo wax matalayaal ah. Kadibna wuxuu u sheegay inay isqabtaan, ayagoo weliba isla galaya dagaal labadood oo keliya ah. Zero waa uu oggolaaday, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhankiisa, asagoo weliba u sheegay asxaabtiisa inay gadaal u laabtaan.
Minton ayaa helay feerkii ugu horreeyay, laakiinse Zero ayaa ku rogaal celiyay dharbaaxo kulul, taasoo u dhiganta feerkii. Kadib Maynam ayadoo gurigeedii usii socoto, waxay aragtay labadoodii oo isfeerayo. Kadibna si lama filaana booliiska ayaa meeshii imaaday, wiilashiina waxay ku kala carareen meeshii. Zero waxa uu arkay Maynam oo sii socoto, wuxuuna ula soo cararay meel cidlo ah oo degan. Kadibna wuxuu si xooga uga saaray kartoonkii madaxeeda ku jiray. Kadib waxa uu indhihiisa ku arkayaa wejigeedii. Markii uu arkayna wax hadal waa uu ka soo bixi waayey. Laakiin Maynam waxay ku fikirtay sababta uu sidaanan ugu fiirinayo inay tahay inuu la yaaban yahay foolxumadeeda, waxayna soo xasuusinaysaa xasuusihii dhibtii loo soo geystay sannado ka hor. Isla markaasna dhulka ayay ku dhacday. Markii Maynam ay soo kacday, waxay is aragtay iyadoo ku jirto isbitaalka, sidoo kalena aysan wadin kartoonkii madaxeeda ku jiray. Isla markiibana waxay bilowday inay argagaxdo, waxaana markaas si degdega loogu sameeyey maaskar si loo dejiyo iyada. Aabaheed wuxuu aad ugu xumaanaya inuu ku qasbay inay iskuulka aado, waxauna naftiisa ku canaaninaya inuu asaga ka dambeeyey in isbitaal la dhiga ayada. Kadibna wuxuu u oggolaanaya inay guriga iska joogto sidii ay markii horeba rabtay. Qof walbaana waxaa ka yaabiyay waxay ahayd Maynam waxay caddaysay inay doonayso inay ku laabato iskuulka, sababtoo ah waxay rabtaa inay ka argoosato Zero, sababtoo ah wuxuu si xooga uga saaray kartoonkii madaxeeda ku jiray. Maalintii xigtay, Zero ayaa meel keligiis ah fadhiyey, waxa uuna ka fikirayay Maynam. Waxa uu ku wareeray sababta ay wejigeeda u qarinayso maadaama ay aad u qurxoon tahay. Intaas kadib Maynam ayaa imaatay, waxayna ka dharbaaxday wejiga sababtoo ah qaladkii uu shalay ka galay. Markii asxaabtiisa isku dayay inay ka fogeeyaan ayada, Zero ayaa isla markiiba ka celiyey. Waxa uu weli isku dayay inuu ka qaado face maskigii, laakiin waxaa haddana ka celiyey Minton. Kadib dagaal ayaa dhex maray labadoodii ayada darteeda, laakiin labadoodii waa ay kala celisay, waxayna kala geysay labada dhinac. Intaas kadib warkii ku saabsanaa labadii wiil ee kartoon gabadha ee madaxeeda ku jira ku dagaalamayay wuxuu ku dhex faafay iskuulkii oo dhan. Maynam waxay ku qalisay wiilashii maadaamay nolosheeda ka dhigeen mid sidii hore kasii adag. Kadib Minton ayaa wuxuu u sheegay inuu rabo inuu caawiyo ayada. Kadibna Zero ayaa ku qoslay, wuxuuna u xaqiijiyay in Minton uu rabo inuu soo jiito ayada. Minton waxa uu sidoo kale dareemayay in Zero uu isku dayayo inuu la wareego Maynam. Kadibna waxa uu weydiinaya in warkaasi uu run yahay. Kadib Zero oo xanaaqsan ayaa inkiray warkaasi, waxa uuna ugu wacay in Maynam ay tahay qof fool xun. Warkaana Maynam wuxuu soo xasuusiyey dhibaatadii loo soo geystay sannado ka hor, waxayna noqotay mid mar kale miyir daboolantay. Minton ayaa isla markiiba caawiyey, halka Zero asagana meeshii looga tegay weliba asagoo maseyrsan. Maalintii xigtay, Maynam waxay ku soo laabatay qolkeedii, waxayna diiday inay ka soo baxdo qolka ama xitaa ay qof la hadasho. Master Bon iyo Baywan waxay ka wada hadlayeen waxay ku caawin karaan ayada. Kadibna qof ayaa gurigoodii banaankiisa ugu wacayay, qofkaasina Zero ayuu ahaa, kaasoo u imaaday inuu Maynam ka raaligeliyo qaladkiisa. Balse Baywan ayaa ka diiday inuu oggolaado raaligelinta, wuxuuna ku eeday inuu Maynam dib ugu soo celiyay jabkeedii hore. Subaxdii xigtayna Minton ayaa u imaaday si uga farxiyo, laakiin way ka diiday inay u oggolaato inuu qolkeeda soo galo. Kadib markii uu codsiyo badan u diray, waxay markii dambe xiratay face maski, waxayna la kulantay asaga. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd waxa uu soo sameeyey kartoon shimbireed, kaasoo ay u isticmaali karto inay ku daboosho wejigeeda. Maynam qosol ay isku celin weysay. Kadibna wuxuu tusay inuu asagaba soo samaysto koofiteeda la mid ah. Kadibna waxay xirteen koofiyadii, waxayna bilaabeen inay wada kaftamaan, sidoo kalena waxay bilaabeen inay wada cunteeyaan. Minton waxa uu u ballan qaadaya inuu mar walba ka taxadari doono ayada, waxa uuna ku qanciyay inay iskuulkii kusoo laabato. Maalintii xigta asaga ayaa wuxuu u soo waday iskuulkii. Kadib Maynam ayadoo keligeed ah, Zero ayaa isagana u imaaday, wuxuuna isku dayaa inuu raaligeliyo, laakiinse Baywan ayaa carqaladeeyey, wuxuuna ka diray meeshii. Kadib ayadoo fasalkii lagu jiro, gabar lagu magacaabo Ozone ayaa u imaatay Maynam, waxayna weydiinaysa waxay jeceshahay. Waxaa soo ifbaxay in warka xanta ee ku saabsan Maynam iyo Zero shukaansigooda iskuulka oo dhan laisla dhex wareegayo. Kadib ayadoo warkeedii dhegaysanayso, Ozone waxay rabtaa in Maynam ay ka joojiyaan dadka dhibaatooyinka ku hayo. Kadib Maynam ayaa waxay beenisay in wax xiriir leedahay. Kadib ayadoo qadadii lagu guda jiro, dad badan ayaa waxay weydiinayaan waxay jeceshahay, laakiin dhammaantoodii waa ay ka diiday inay wax u sheegto. Kadibna waxaa loo soo sheegaya in Zero uu garaacayo walaalkeeda. Kadib ayadoo rabta inay soo hubiso, waxay haddana arkaysaa in Zero saaxiibadiisa ay walaalkeeda dhulka ku garaacayeen. Zero ayaa ka celiyey, wuxuuna u sheegaa in Baywan uu marka hore asaga dagaalka bilaabay. Kadib Maynam oo aad u xanaaqsan ayaa waxay ugu wacaysaa inuu yahay tuug ardayda daciifka ka xooga lacagihii homework-ga. Zero wuxuu si qalbi ah u fiirinayaa saaxiibadiisa, sababtoo ah asaga ayaa mar hore u sheegay inaysan u xoog sheegin qof daciif ah. Kadibna Maynam waxay u sheegtay inuu joojiyo dhibka uu dadka ku hayo, taas beddelkeedana asagana wuxuu u sheegay inay kartoonkan iska bixiso. Haddii ay sidaas samaysana waxa uu ballan qaaday inuusan weligiis dambe rabshad samayn doonin. Kadib ayadoo aysan waddo kale u furnayn, Maynam waxay iska bixisay kartoonkii, waxayna soo bandhigtay wejigeedii markeedii ugu horreysay. Qof kastaana wuxuu aad ula yaabay aragtideedii. Kadib waxay isku soo duubtay Minton ayadoo weliba oynayso.
Qof walbaana wuxuu arkayay arrintaasi. Minton waxa uu la yaabanaa in markeedii ugu horreysay uu arkayay, laakiin waxa uu xoogga saarayay sidii uu u dejin lahaa ayada. Kadib markii guriga la imaaday, Beewaan wuxuu tusayaa commentiyo laga bixinayay sawirkeedii. Inkastoo commentska ay u badnaayeen kuwo wanaagsan, laakiinse haddana Meynam weli maysan ku qanacsanayn inay qurxoon tahay. Kadib waxay qikay qolkeedii, waxayna aragtay daaqadda qolkeeda oo furan. Zero ayaa isla markiiba meeshii ka soo baxay, wuxuuna ka codsaday inay aamusto. Wuxuu ka raaligelinaya inuu ku tilmaamay qof fool xun, wuxuuna qirtay inay dhab ahaantii ay tahay gabadhii ugu quruxda badneed uu abid u arko. Kadib markii uu baxay, hadalladiisii waxay kusoo laalaabanayeen Meynam maskaxdeeda. Kadib waxay u sheegaysaa mid ka mid saaxiibadeeda internetka inuu sawirkeeda ka fiiriyo page-ka iskuulka. Markii saaxiibkii uu sheegay sida quruxda badan oo ay u eg tahay Meynam, ugu dambeyntii waxay ogaatay markeedii ugu horreysay muddo 3 sano ah in dhammaan dadkan ay run sheegayaan. Kadib waxay la soo baxday muraayadda, waxayna ogaatay inay aad u qurux badan tahay. Waxay xataa ku dhowaatay inay rumaysan weyso waxa ay indhaheeda ku arkaysay. Maalintii xigtayna Meynam waxay aadaysaa iskuulka, ayadoo weliba aan kartoon madaxa ugu jirin. Ardaydii oo dhanna waxay fiirinayeen ayada, weliba aad ay u xamanayeen, laakiin markaa ma aysan ku mahadsanaynin. Taas beddelkeedana waxay u qirayeen quruxdeeda. Inkastoo xoogaa ay wareersaneed, Meynam waxay markaan diyaar u tahay inay nolol cusub bilaabato, ayadoo weliba heshay kalsooni aysan weligeed horay u helin. Filimkiina halkaas ayuu kusoo dhammaaday.